Ayaa marba mid iskuul geynaysaa miyaa?
Haa.
Adna Halkanaad ku raaxaysanaysaa.
Waa bashaalaysaa. Dee waa caadi.
Oo aad ka niikanaysaa.
Waa wax Ma waxaase wax weyn ah?
Oo aad aroos ka tahay.
Wax weyn maa.
Way way.
Hee.
Raggii Soomaaliyeed meel walba farxad iyo baashaa.
Haa.
Naagihiina meel walba baroor iyo oohin.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, ha.
Beenaale, beenaale, kadaab, khaayin. War ninkii lahaa.
Cawaalo wixii ku dhacay baa la yaabay. Kala saara ninku inuu laba guursado, saddex guursado, afar guursado iyo inuu dayac la yimaado iyo reere burburis. Labadaas un ayaynu kala saaraynaa. Dadka muuqaalada aan ka hadli doono oo meeshaan ku jira mid iyo laba markii laga reebo waa idinla dagaalsanahay, waa idinku kacsanahay. Anigu Cawaale iyo Xiis baan la jiraa, waa la jiraa, afartaan la jiraa. Waryaa, maxaa ku hadlaysa? Leesh leesh leesh, maxaa ku gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay? War waa idinla kaftamaya asxaabay. Barnaamijka si sheer garay, asxaabta la wadaag wixii kaftanaya waa meesheeda. Barnaamijka waa waxaynu ka hadalnaa arrimaha bulshada. Cawaale wuxuu noqday arooskii ugu hadalhaynta badnaa Soomaali. Mucjisa ka dilaacday, islaamo iyo odayaal, dhalinyaro kuwo hor leh, waxbaasaa u burqanaya. Waa la cafin waayey. War foofka ha ka jirinina gabadha iyo wiilka. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiina, waa bartiina, waa bartan kulmi jirna walaalka Hamid Bara. Aad iyo aad bay umahadsantii. Kusoo dhawaada walaalaha qalbiga meel laydinka jeceliya. Si sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Qosol iyo qaraaxaan idiin hayaa, wax kale idinma wado. Falcelinta horta eega, barnaamijkeennu waa hadalhaynta bulshada, waa arrimaha bulshada, waana maxaa maanta la hadal hayaa, waxa social media maxaa ka daaran, marba wixii ka shidan baynu ka hadalnaa. Waxa ugu badnaa oo la ii soo dirdirayey inta ugu badan waxay ahaayeen Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis iyo walaasheen Mahdiyo. Marka bal aynu dhegaysanno maxay ka yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed.
Oo Cawaalo mukurba cadey aw Mahadiye iyo toddobadii ciyaal ahaa.
Oo maxaa kaaga jira?
Armasul.
Maxaa kaa galay adiga?
Cawaale, ma noocaan baad ahay huuno? Ilaahay ha kuu sahlaan ku leeyahay.
Laiga daayo, guurku waa calaf, waayo hadduu calaf yahay sheekhiyo fanaan baa isku beegmiyaa.
Gabadhan bointigay sheegaysa wallahi waa bointi muhiima. Guurku waa calaf hadduu yahay, ha layga daayo kutashiikh iyo fanaan baa isku beegmi lahaa. Macnaha calafka dhan bay diidan tahay. Waxay leedahay guurku calaf ma aha, riwaayadaas ha layga daayo. Gruub badan oo seeftu galka uga baxsan tahay. Nin anigu horta taageero maxaan u waayay? Aniga keligay maxaa taageero iga dhigay? Aniga laftigaygu way isbedelay, mucaarad baan ahay. Naga daa Cawaalixiis, idinma taageeri karnee, Soomaaliya o dhan ba idinka hortimiye.
Jacaylkoodu wuxuu ka bilaabmaa heeso.
Haye.
Waxaa ka dambeeya abwaano intaad igu dharaaran tahay. Waa heestii ay Cawaale Aadan iyo Midxiis sababta u ahayd inuu guri galaan. Maxaa yeelay Cawaale Aadan anoo dhabarka lagu sidaan heestiisii maqli jiray tusmay la wadaag. Ilaahay cimriga kuu bar.
Mar allaale iyo markaan maqlo anoo dhabarka laygu sidaan maqli jiray. Adoo dhabarka lagu sidaan maxaa kala garanaysa? Anaa riwaayadda ay keentay gowsunta ku leegyihiin day. Adiga iyo Cawaala ka yartaa miyaa? Da'daasunbay raggii laakiin raalli aha walaaley, walaaley, raggii baaba ka darayba, rag waaweyn oo waxay la taagan yihiin wax yar baana baaba jira.
Cawaale Aadan anoo dhabarka lagu sidaan heestiisii maqli jiray tusmay la wadaag.
Sida qabac Qadiijo Warsame.
Ilaahay cimriga kuu baraka waa Cawaale Aadan oo kale. Sanadkan waa sanadkii fanaaniinta, calafkoodii baa usoo baxay, hay'ad baa caawisa, Jigjigu ka soo baxay, markii way ku guureen oo labay u guureen. Eshcalaa eshcalaa fanaaniin.
Waa runteed, waa runteed. Amaal gabadhan waxaa la yidhahdaa, YouTube-keeda waxaa ku qoran Amaal, Amaal Kas, Amaal Kasmaal miyay ahayd? Or magaceeda aan hubiya niyo. Ha, waa soo helay. Amaal Custom baa la yidhaahdaa. Amaal Custom aad bay u mahadsan tahay, iyadana waynu soo qaadanay muuqaalkeeda, iyadana channelkeeda aad ugu tegaysaan oo buuxa, subscribe-na gabadha u saara. Waayahay, bal waxay ka tiraahdo Amaal Custom iyadana aynu ogaano. Waa kacsan tahay gabdhihii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, war walaalayaalow, wiilka hal qof oo taageeraya ma laga la'yahay? Rag baa xataa ku jira. War layaabkii dunidaa soo baxay, layaabkii. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay ka guuraan diinta Islaamka xaggeeda iyo wixii dhaqankeena ahaan jiray, oo dhinaca kale waa reer galbeedownay niyadda inay ka raacaan. Kolba hadda niyadday kala jiraane inay toos u raacaan baan u malayn, waa ka shakisanahay. Bal ila daawada.
Xiisay kuwa necba kulankiyo
Haye. Haye.
xiriirkeena.
Haye.
Miyay jeclaan lahayd? Miyay jeclaan lahayd haddaanay necbaanin? Dhagahadal ayuu xaaskii hore sida dhulka ugu jiiday. Wuxuu ku hubsaday dhakhtarka masayrka.
Ma isagu?
Jacaylkii aaway? War sharaftii aaway? War toddobadii carruur ahaa halkeed ku ogtahay? War barafkiibay Kanada marba faagan ku jiraysaa miyaa?
Amaal Kastam, walaalay, afarta Ilaahay baa u baneeyey. Ninkan gabadhii dee taas tan wuu guursan, dee bil buu la joogay, wuu noqon, wuu noqon walaalay, wax weyn maaha. Wuu noqonayaa, wuu ku noqonayaa reerkii, waxa weeye caruurtiisii iyo wuu ku noqonayaa. Tanna dee waa reer cusuboo oo hadda unkamayo walaal, inaynu u ducayno uun buu xaq u leeyahay. Kadibna wuu iska tegiyo reerkiisii buu aadayaa. Dee markii uu sanadii wax maqnaadana wuu u imaan. Dee wax weyn, wax weyn mayadaa, waa nin baasaboor leh, wuu imaanayaa. Waxaas mayadaa wax weyna? Maxaad waxaan wax weynahayn in adeeray wax weyn uga dhigaysaa? Iga daa bal Amaal, sii wad hadal.
Ayaa marba mid iskuul geynaysaa miyaa?
Haa.
Adna Halkanaad ku raaxaysanaysaa.
Waa bashaalaysaa. Dee waa caadi.
Oo aad ka niikanaysaa.
Waa wax Ma waxaase wax weyna?
Oo aad aroos ka tahay.
Wax weyn maa Hee.
Way way. Raggii Soomaaliyeed meel walba farxad iyo baashaa.
Haa.
Naagihiina meel walba baroor iyo oohin.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, ha.
Beenaale, beenaale, kadaab, khaayin. War ninkii lahaa.
Cawaalo wixii ku dhacay baa la yaabay.
Haddaan dooran lahaa dunida qof ka dooran lahaa, adaan dib kuu dooran lahaa. Haddaan dumar caashiqi lahaa, adaan dib kuu caashiqi lahaa.
Miyaadan maqal? Maxaad ka sheekeynaysaa ninkan? Miyaadan muxuu ahaa Qamar Suugaaniya miyaadan arkin oo wuxuu leeyahay haddii kolba nafta la bedeli kara, haddii aad sii dhiman lahayd waa muxuu ahaa adaan ku isoo qabtay idinkaa garanaya. Kolba hees noocaasa, haddii malagu nafta kaa siibay aniga igu bedel baan ku oran lahaa. Kadibna dee cidlaa uga dhaqaaqay, miyaad arag? War waxaas waa lays yidhaahdaa dee. Teeda kale, heesta fanaanku qaado kama turjumayso inuu naagtiisa ka wada ee abwaankii baa sameeyey. Laakiin waxaa Xawaalan wixii ku dhacay oo ninka Xawaalaha dhulgariir baa ku socda, dhulgariir dhulkaa lala jaray cakuya Soomaali wala ninkii u jaba Soomaali kama kacaan. Waxaan ninka Soomaalida waa ka yaabay, ma doqon baa horta? Waxaa la yidhi doqontu qofkii ridata kama kacdo. Cawaale waa la ritay, dhinac baa loo ritay, waa laga hari laayahay. Aynu ku soconno bal.
Dunida qof ka dooran lahaa, adaan dib kuu dooran lahaa. Haddaan dumar caashiqi lahaa, adaan dib kuu caashiqi lahaa. Aawa waxaa shubaysa?
Dee been bay ahayd.
Ma maanta ayaad keentay inaad hagbadii intaad soo xadday aad weliba aroos ku dhigatay?
Adigu hagbadu kusoo jiray gabadha.
Way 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 way.
Yaabka.
Waryaa, hagbad buu xaday bay. Na hagbadda isagaa lahaa soo maaha? Isagii islaantiisa lahaa hadduu soo qaatay. Ina adeere, maxaa gabdhaha maxaa ka siiya? Yaa badanaa. Tanina maxay tiri?
Yaabka.
Kana maxay tiri? Haye.
Toddoba cunug iyo hooyadood halka soo dhex baxo.
Haye. Haye.
Insaan nolosha loo doorto. Wallaahi bilaa xanuun waay.
Naxariis iyo jacayl ayuu la ooyey. Dumarka mid baa ka qaldan. Ninku hadduu gabar kala guursado, macnaheedu maa inuu gabadha hore nacay.
Loo hadal hayaa Cawale Aadan iyo Xiis inay afar guursadaan.
Inay afar guursadaan.
Inaan ragga loo banay.
Waa loo baneeyey.
Miyaa kama saysantiin?
Way ka masaysan yihiin.
Ood caayaysaan. Ilay mahdiyuu qabee.
Qabee.
Miyaa ka hinaasaysaan?
Wahaa.
Waydinka wada murugsane. Ilay mahdiyuu qabee. Miyaa ka hinaasaysaan?
Arooska waa lagu farxaa, ducada waa lagu shubaa, inaad kuligiin dhahdaan ninkani wuu qooqan yahay, sagaal baduu dayacay, miyaa logtiin talow
Ani wayaabane.
Miyaa logtiin talow ani wayaabane.
Hambalya ayaanu.
Labadan nin waa dhalinyarada kolba reer Burco. War igu qaata hadday reer Hargeysa yihiinna, kolba un waa reer Burco saan u malaynayo, waa gobolkii raggiisu jeedaan, rag rag dhalay weeye. Dad saa u hadlo oo ma laga waayay dhalinyarada? Qayb kalaa ka daba hadli doontee, bal soco, cabaar baynu ciyaarnay.
Ani wayaabane.
Hambalya ayaanu nidhi.
Cawaale Aadan waa guursaday, ha ku meerisanina, because islaantii hore sagaal ciyaalu ka soo foqay, waa ka dhamaatay, islaan weyn bay noqotay. Haddana iyadaa fasaxdo oo waxaan ku iri bay noqotay.
Kan ku xiga bal ila eega muxuu ku hadlaya?
Adeer, see u dhalishaa nin guursaday? Sababta u dhalaysaa maxay tahay? Adoo 45 jir guriga hooyada
War maadaa dhashahaya, wax ma yaqaan yaho, Ilaahay baa dhashahaye.
Isagii xaaskiisa.
Bal waxaan daray 45 jir waxaad moodaa inuu ka yaryahay isagu.
Ma fahanti? Saacadan oo Maraykan ama Yurub ee tahay, taleefankiisa uu programsan tahay, weatherka xataa wala socdaa. Baby, waxaa maanta barfa idin da'ooy miyaa? Weatherka xataa wala socdaa. Ma fahanti?
Reerkiisu ka warhaya miyaa?
Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya waxaa dantiisa inuu kaa gaaro. Soomaalida waxay dhahday muraadkiisa helo meel dheer uu kaa maraa dantiisa markuu gaaro.
Kana waa ku kacsan yahay miyaa?
Abaa jecelkaas kuma arkaysa.
Alka cawaala
Ma fahmino? Soomaalida waxay dhahdaa nin abaal galay waa badan yahay, laakiin nin gudaa yar. Ma fahmino? Abaalka u gashay dhan hadhow ma ujeedo, hoos baa lagu siinaa abaal. Niman badana inta jirto, meeqa gabdhood, meeqa gabdhood oo ani xataa aan kasaa inta Afrika inta nin kasta aaw inta.
Waa Cawaale, war Cawaale isagaa geeyey niyo, waxbaa kaa qaldanay, iyadu ma geyn. Cawaale isagaa geeyey adeer, way kaa qaldan tahay, dadka dhunsan baa ku jirtaa. Hahey, gabadhaani Cawaale meesha ma geyn, xaaskiisa wuu jecel yahay. Waryaalna kala dilin Soomaaliyey, waryaa Ilaahay yaqaan. Warniyahow, nimaan awowgiis iyo aabihiis laba soo qabin ma jire eh, inaga daaya ciyaarta. Maxaa dadkan kaalay, dadkan maxay isaga dhigayaan dadaan ilma indhasar, maxaa isaga dhigaysaan kuwo ma garanaysaa caddaan dhaleen? Soomaalida horta maxaa ka qaldan? Waa iga yaabeen. Soomaalida maxay isaga dhigaan dad caddaan kasoo wada jeedo oo hal hal xaas? War yaa Ilaahay yaqaan, war aabbahaa dib u fiiri gabaray, adigu aabbahaa meequu qabaa? Waxaa iska daa, bal gabar iyo wiilow, adigu gabadhaada xaaska meeqaa u rabtaa gabadhaada? Acuudu billah. Hooyo kasta weydii, wiilkeedu inuu afar guursado way jecesha oo tarmo aad bay u raadinaysaa. Naga daaya ciyaarta.
Gabdhow, bayaa lagu sheegin, wax yaa lagu khalkhaalin. Babe, wallahi billahi, hadaa guri imaale lugaa kuu ririixi lahay. Habartaada guriga joogto, waayeelka oo socon lahaa, sariirta jiifto, lugaa u ririix, sharafta Allah ka qaad, sharaf malihi. Lugaa riix u fiirsanayo saacadan ada afar igu filan adoo kugu soo aroosee. Yaa ninka shalay ku dhahay soo maaha, maxaa lahay, muxuu ahay, daruuraha cirka iyo roobka da'ay iyo naqa roobka iyo da'ay iyo maxaa lahay, carruurteeda hooyadaa tahay oo dumar ada midaa kula dhiga ma laha. Ninkii darad waxaas tirinaa ismuu ahay mise jinnigaa ka dhex qaylinay? Ruuxantiis ma ahayd yaa waa ninki waxaas Asuu ahay masaakiinta niyad jabka markay waxaa fiirsato.
Ruuxantiis ahayd.
War walaalayaalow, at least haddaa naaga aroosaysiin, masaakiinta niyadda ha ka jibinina, heesa u qaadina, gabadha xataa ka qariya ha tusin.
Waa qofkii igula macquulsanaa intii hadlaysay. Ninkan wuxuu yidhi haddaad gabar aroosaysaan oo ay dhacdo, Ilaahay afar buu idiin baneeyey. War markaad aroosaysaan oo qadartaas Ilaahay qoray ay dhacdo, adeerayaalow, heeso iyo jacayl iyo ku dhegdhegiyo naga daayo oo gabadhiida niyadda ha ka jibinina, hor cadowga ha u jibinina eh, adeerayaalow la huluushade, tartiib u guursado. Oo haddaadba ma garanaysaa ismiidaaminaysid oo sheekadu ismiidaamin kaa tahay oo aad Yurub iyo Maraykan ka tagtay, dee adeer tartiib hoostaada xuluulo. Maxaa ku wada? Maxaa kaa qaldan? Acuudu billahi, wallahi waa qofkii igula hadal fiicnaa ninkaas. War ninkaa dhallinyarada ah magaciisa ma aqaani, codkiisa un baan maqlayaa. War ninkaas landheere landheere dhalay wey, taladiisa ha la qaato. Wallahi rag rag dhalay wey.
Guursada waxaa ka wadaa waxaa la kala khariya ma ahane, saanoo kale walaalayaal niyad jab waay. Gabadha kale masaakiinta dembiga laga galaa in la fiiriya fiican. Ma fahmino?
Yes, wallahi.
Awaal anaga maan ugu dhadhaleysaa daraad anaga mahdiyaanu ammaanayse, haddana qoftaana afar igu filan, naa kale mu baahnid ay sheegayso.
Marba midda ka dambe, marba midda ka dambeysa buu leeyahay, waxaa weeye.
Aan hal waxay
Horena naaga Soomaaliya qaylo badanaa.
Haye.
Seer badanaa. Yus badanaa. 90-ka awaalaadanaa guursaday.
Yes.
Har raxmaanaa guursaday. War maxay u guursa waaye?
Afku kuma go'o.
Diinteenu ninka afar bay u banaysa iyo xabad suubisa wiilasha.
Ha, waa xabadii addoontii miyaa suubis?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good afternoon.
Wacalaykum asalaam.
Maanta waxay ku socotaa sheekadan Cawaale Aadan.
Haye.
Fanaanka Soomaaliyeed Cawaale ku socotaa.
Walaashay ma
Cawaale waa lagu karbaashayaaye, u dulqaado.
Godkaagiibaa biyo Cawaalow kuugu soo galeen, qof kastiba aduu kugu dhaarsan yahay. Waxaan aniga kaa aniga wax kaalay idinla jira anigaa la hayaa, bal inuu ku socba.
Jabuuti tagtaa, naa ku guursatay, caruurtaadii iyo gabadhaadii Kanadaad kaga timi. Yaa gabadha sida la arkay u eg, quruxda biyada u eg ayaad naagtan ka daba keentay, soo maaha? Aaway caruurtaadii iyo gabadhaadii? Aawe?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Adaa haddeer wax isyeelay, iyada waxa maad yeelin. Yaa adigu baa wax isyeelay, gabadhaas waxa maad yeelin, halkeedaasay joogtaa. Ilaahayna ha ku xafido, waddan qurbaa bay joogtaa, awlaadeeda Allah ha xafido. Laakiin waxaa taa ka weyday tan kama helaysid. Alaabtuna waa isku lambar, waa isku meel, laakiin waxaad kaga guurtay adaa sheegi doona. Waxaa lay hooyadii ka Guure ayadii uma nagaado. Taa waxaad ka weyday tan ku siin mayso.
Naagta hadal waaweyn bay ku hadlaysaa, khatar way gabadhan.
Ahay ah, waa ka xumahay.
Gabadhii hadal waaweyn bay ku hadlaysay, iyaduna waa bointi dadkii hadal laayay, qoftii igula hadal waaweyneyd weye. War caadi maaha. Horta hal baa idiin sheegay, horta Cawaale wax la jira, qof la jira Oo meeshaan jooga wiilashii reer Burco ee anigaa lagu arkaa. Laa ilaaha ila Allah. War ninkii godkiisaa biyo ugu galeen, hebel ma maqli jirtay? Godkiisiibaa biyo ugu galeen, xaaladdu waa ku adag tahay. Cawaale Aadanow, walaasheen Xiis waxaan leenahay iyo adiga hambalyo. Walaasheen kaletana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiya. Oran maynee, odagu walaalay wuu soo noqonayaaye, carruurtiina wuu u imaanayaaye, iska sug. War dadka Soomaaliyeedow, inaynu sidii u hadallo dadkii jaahiliinta ahaa, macnaha jaahiliin marka diinta Islaamka xaggeeda la fiiriyo, macnaha sidii jaahilnimada ha u dhaqminina. Markaa waxa laga wadi jiray sidii gaaladii, gaalada halka ka hadasha, labada ka hadasha, macnaha hal laba ka hadasha, saddex ka hadasha, afar ka hadasha. Laakiin inagu muslimiin bay nahay, Ilaah bay noo baneeyey. Gabadhii ka masayrtaa iyada iyo ku mowqifkeeda weeye. Gabdhuhu waa ka masayraan, masayrkuna waa wax caadi ah oo ma garanaysaa, wax Ilaahay uu maaragtay u baneeyey qofku, dee qariize Ilaahay ku abuuray weeye, diiqad Ilaahay geliyey weeye, waa isaga ma garanaysaa wax ku abuuran. Laakiin walaalayaal, sharciyaan laga dhigin, waa qalad in sharci laga dhigo. Anigu mar walba halkan waxaanu joogaa baraha bulshada wixii qaldan inaan farta ku fiiqo. War gabdhaha iyo islaamaha iyo wiilasha iyo ka dhigaya ninkani dembiile inuu yahay, waxa dembi noqonaysa inuu ubadkiisii dayaco oo intuu cidlo uga yimaado ubadkiisii uu reer kale iyo yagleelo, kuwii horena dayaco. Taas weeye dembigu. Laakiin inuu guursado dembi maaha. Kala saara ninku inuu laba guursado, saddex guursado, afar guursado iyo inuu dayac la yimaado iyo reere burburis, labadaas un ayaynu kala saaraynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.